Qoraalka uu soo diyaariyey Hantidhowraha Guud ee Qaranka ayaad ku arkaysaa ku talagalka dakhliga miisaaniyadda ee dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd lacag dhan 1 trilyan 218 bilyan. Lacagtaas waxaa ka soo xarooday oo ku cad sida miisaaniyadda ku qoran 1 trilyan 176 milyan. Lacagtaas ku talagalkii waxay ka yaraatay oo dakhligaasi soo xaroon waayey 41 bilyan lacag. Dhinaca kale, markaad eegto xagga kharashaadka la qoondeeyey, ila miisaaniyaddu waxay ahayd kharash iyo dakhli isu dheelitiran bay ahayd. Kharashka la qoondeeyey wuxuu ahaa 1 trilyan 218 bilyan. Hase yeeshee kharashaadkii ay hay'adaha dowladdu ay galeen 2016-kii waxa uu noqday 1 trilyan 201 bilyan, taasoo macnaheedu ay tahay inay ka yaraatay kharashka ay ka yareeyeen intii loogu talagalay oo noqotay 16 bilyan. Halka waxaa markaa kaaga muuqanaya deficitkii ku dhacay dakhliga inay ka geyngareeyeen ama ay ka heleen lacag kharashka oo ka yaraaday, taasoo weli ka dhigaysa haddana inaan lacagtii loogu talagalay 2016-kii in ay aanay soo wada xaroon. Qaybta kale, milicsiga guudda ee xisaab xidhka ee 2016-ka. Mudanayaa, guudda ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka oo si dhow uga baaran degtay qoraalka Hantidhowraha Guud soo diyaariyey, waxaa nooga soo baxay: Kow, xisaab xidhka 2016-ka ma laha wax dukumenti ah oo tafaasiil ka bixinaya ama laga arki karo sida furjaro iyo waraaqa caddayn ah u ah lacagta la kharash gareeyey. Markaas waxaa dhab ah in loo baahan yahay in Hantidhowraha Guud soo raaciyo xisaab xidh kasta dukumentigeedii oo faahfaahsan. Internationally, marka xisaab xidhada la xidhaayo, si ay u eegaan baarlamaanku u hubiyaan, waxaa la soo raaciyaa qoraallo iyo dukumento. Marbaa laga yaaba xataa in la gaarsiiyo ilaa 100 page, ilaa 150 page oo dheeraad ah oo laga hadlayo figureska meesha ku qorani xaggay ka baxeen, say u dhacday, faahfaahinteeda. Markaa buuggaa ah haysaan oo keliya ayaa gudda loo keenay. Markaa kama muuqdo wax dukumenti loo socdaa. Laba, xisaab xidhka 2016-ku uma qorna si waadixa oo la fahmi karo, waayo waxaa hantidhowr u soo qoro keliya figures, arqaam ama figures u soo qoray oo uu ku habeeyey inay isgoosato lacagta dakhliga iyo kharashka goosgoostaan waa ku habaysan. Qaabkaana ma ahayn qaabka iminka loo isticmaalo adduunka marka laga hadlayo nidaamyada cusub ee loo qoro bugaagta xisaab xidhada, saa maaha. Saddex, miisaaniyadda qaranka waxaa ku jira madax la yidhahdo 152 oo la yidhahdo khasnadda guud. Waxay dhammayd lacagtaasi ku qorayd herkaas 259 bilyan. Lacagta haddaba sida ku qoran xisaab xidhka waxaa lagu kharash gareeyey oo tilmaamaysa in lagu kharash gareeyey lacagtan wax yar mooye, oo halkaa wax yar oo ahayd 2 bilyan mooye, inta kale waa la kharash gareeyey. Waxaa lagu kharash gareeyey, waxaa loo bixiyey shaqaalaha dowladda, adeegyada xafiisyada, maamuuska madaxweynaha iyo ku-xigeenka, howlgallada degdega ah, mashaariic dhismayaasha, waxyaabo fara badan baa lagu kharash gareeyey. Runtii waxaa loo baahan yahay ka gol ahaan in madaxa la yidhahdo khasnadda guud ee qaranka in lagu muujiyo ay ku caddahay marka hore meel walba maxaa loogu tagay oo loo qoonday si aan u ansixino. Laakiin in magac xed buuxa la ansixiyo, deetana meelo gaar oo meeshii koob halkii la doono loo leexiyo, waxaa ka fiican ila golahan isagaa mas'uul ka ah inuu si faahfaahsan loo qoro khasnadda guud detailskeedii loo qoro. Afar, waxaa kaloo jira oo ku haray waxaa loo yaqaano xisaab xidhka sanadkan waxa la yidhaahdo kala wareejin madaxyo oo gaadhaysa 41 bilyan. Waxaana moodaa xisaab xidhadii hore 2014-kii iyo 15-kii way ka muuqanaysay. Marka waxaad moodaa in haddana xisaab xidhada, xisaab xidhka inta aan la gaadhin, wasaaraduhu waxay sameeyaan madaxa lacag ku jirtay ayay ka qaadaanoo madax kala geeyaan. Waxay noqotay Caado soo noqonaysa oo wasiiradii iyo wasaaradihii ay lacago kala bedelayaan. Marka waxaa fiican in wasaaraduhu ay la yimaadaan qorshe cad oo madaxa ay arkeen sanadkii hore in aanu maaragtay meesha ku habboonayn oo lacagtii ay meel kala geysteen, inaan sanadkan aan haddana lacag ku soo qorin. Waa in markaa la yareeyaa xaddiga lacagta kala wareegsta ee lagu soconayo. Shan, lacagta loo yaqaano 25% ee loo qoonday gobollada bariga waxaa lagu kharash gareeyey meelo kale oo fara badan oo qaranku dee u baahnaa dee, hase yeeshee kama muuqato mashaariicda loogu talagalay gobollada bariga. Halkaana waxaa ka nooga soo baxay in miisaaniyadda marka la soo qoro loo baahan yahay in mashaariicdii loogu talagalay 25%-ka, iyada oo qoraal ah oo leeyahay magaalo hebla oo gobollada bariga ah waxaa la gelaya mashruuc caynkaasa, oo miisaaniyaddii ay ka muuqata lacagtii loo qoondeeyey gobollada iyo mashaariicda la gelinaya. Toddoba, lix, xisaabxidka waxaa laga baran karaa in loo baahan yahay in golaha wakiiladu aanu ku ansixin duuduub sidii hore ee dhici jirtay, ee golahu ka guto waajibaadka qaran ee ka saaran hawshan ansixinteeda miisaaniyadda. Adeer hayaal, xildhibaanayaal iyo mudanayaal, waxaa wanaagsan in la jaan qaado dowladda cusub oo marka aynu samayno, maadaama la bilaabay in lala dagaalamo wax kasta oo loo malay karo madow, in muxuu ahaa inaguna inaynu sidii kale ka gudano waajibaadka oo aan gudano waa muxuu ahaa qodobada ku qoran dastuurka. Sidoo kale qodobka toddobaad, xisaab xidhka waxaa kaloo nooga soo baxay in nidaamka uu qorayo xeerka hantidhowraha guud ee aynu ansixinay bishii January 2017-kii in aan waafaqsanayn qaabka xilka loo sameeyey. Taan halkan waa tii marka hore aan cadcadeeyey in xisaab xidhkani aan u qornayn sifaha caalamiga ama sida international loo sameeyey. Waxaa kaloo guud ahaan halka ka soo jeedina qaabka habraaca ansixinta xisaab xidhka. Xisaab xidhkii waxa weeye warbixinta yara kooban haystaan waa tii guddiga ay soo qortay. Waxaa loo baahan yahay waa idinka maanta laydiin qaybiyey xisaab xidhada maanta laydiin qaybiyey 2016-ka. Qodobka koowaad loo baahan waxa weeye, kow, in loo yeedho hanti dhowraha guud oo warbixin dhammaystiran uu ka bixiyo, golahana uu soo hor fadhiisto, isla markaana uu ka jawaabo su'aalaha ay golahu ka weydiiyaan xisaabxidhka. Laba, in dood furan loo furo mudanayaasha oo ay ka doonaan xisaabxidhka 2016-ka si daahfurnaan ah. Afar, in la diyaariyo nuxurka doodda iyo warbixinta guddi soo ku lifaaqday oo loo qabto public hearing, oo ah in la isugu yimaado daneeyayaasha waxa loo yaqaano miisaaniyadda iyo xisaab xidhka, oo ka kooban wasaaradda maaliyadda, hantidhowraha guud, civil society-ga, khabiirada maaliyadda, hay'adaha dowliga, si loo adkeeyo daahfurnaanta, waxa loo yaqaan transparency and accountability loo sameeyo oo loo muuqdo. Arrinkan adeer waxaa idiin sheegaya adeerayaal, waxa weeye wallaweynta imika samaynaysa oo daahfurkii samaynaysa oo public hearing u qabanaysa muxuu ahaa miisaaniyaddii iyo xisaab xidhkiiba. Inagoo qarankani waxba ku noqon maayo kuna burburi maayo 20 qof ama 30 qof ama 50 qof ama 100 qof oo ka dooday wax qarankan dan u ah oo markaa talooyin soo saaray wax lagu hagaajinayo. Ta u dambaysa, qodobka shanaad, wuxuu leeyahay gudda ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku markaa waxa golaha u soo bandhigaysaa buug kaamila oo ay ku qoran tahay mudanayaashu doodii waxay nuxurkii ay ku soo saareen iyo public hearingkii wixii ka soo baxay iyo warbixintii gudda, oo markaa talooyin iyo tusaalayaal u noqon kara xisaab xidhada dambe ee soo socda, si aynu u noqonno dee la jaan qaadno qaranka iyo caalamka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.